Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube janaalkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan idin wadaa routinkeyga maalin kamida maalmaha ugu fudud yahay. Soo dhawaada fadlan. Haddii aad janaalkeyga aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteyda. Haddii aad horey iila joogtayna, waan kaaga mahadcelinayaa. Ugu horeyn waxaan rabaa meeshaan inaan ku karsado quraac. Soo quraacdeeda maanta waxay noqonaysaa boorash. Boorashkana ani waxaan jeclahay inaan shiido ama aan dhambalo intaana karinin ka hor. Dadka qaar oo waxaa jira jecel in asoo sidiisa ah ay kariyaan, laakiin ani waan soo shiidaa. Sidaan ayuu kusoo baxay oo budada ah, maasha Allah. Soo intaas kadibna waxaa waaye baaquligan ayaan kusoo shubay. Kadibna waan qasayaa, biyo qabow ayaan ku qasayaa. Waxaa kaloo dabka ii saaran biyo iyo kana iisii kululaanayaan. Hadda waxaa kusoo shubayaa biyihii iyaga oo si fiican u kululaanin ayaan kusoo shubayaa. Kadibna waxaa waaye boorash karis badan ma u baahno, aadna wuu u fiican yahay walaa. Subax haddaa u baratid inaad quraac ka dhigatid, aad u fiican yahay. Ani marmaraa dhex gashtaa. Ilmo yaryar haddaa haysatidna way u fiican yahay oo inaad siisid. Soo laba mar hadduu soo rogmado waa diyaarba, karis badan ma u baahno. Intaas kadib waxaa la gaaray waqtiga qadada. Meeshaana waxaan rabaa inaan kusoo jarjarto yaanyo. Sidoo kale waxaan jarjari doonaa ayadana tuuntaas iyo kabsar. Baasto aan waqti badan qaadanaynin ayaan rabaa inaan kasoo tuuro. Soo yaanyada iyo kabsarta iyo tuunta markaasaan u jarjaro, kadibna waan isku shiidayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Oo mashiinta cabitaanka ayaan ku shiidayaa. Waxaan rabaa kabsartii inaan laga dhex arkin baastada hadhow. Intaas kadib waxaan meeshaan kusoo dalacanayaa baastadii. Waxaan soo saartay digsi. Midna waxaa waaye baastada biyaheeda, midka kaleetana suugada ayaan rabaa inaan ku diyaarsado. Markii aan soo dalacay suugada, hadda waxaan kusoo daray yaanyo aan soo shiiday iyo kabsartii iyo toontii aan isku shiiday ayaan kusoo daray. Waxaan rabaa inay intaan si fiican iskugu bislaadaan. Kadibna waxaan kusoo darayaa xabad shiishiid ah. Waxaan sugayaa intay isku soo bislaanayso. Dhinaca kale intan waxaa ii saaran baasto. Waxaan kusoo shubay cusbo, kadibna haddana waxaan ku shubayaa baastadii.
Hadda waxaa meeshaan ku diyaarsanayaa cabitaankii cuntada lagu cuni lahaa. So meeshaan waxaan ku haystaa khare iyo cambahaas ayaan kusoo darayaa oo haafka ah. So intaas alxamdulilah, Ilaahay inoo barakeeyo, way inuu ku filan tahay. Intaan ayaan soo jarjarayaa, kadibna waa aan soo shiidi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So sidaan ayaan kusoo wadayaa, asaga dhan aan usoo diyaarinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa qof kasta oo aan haysan inuu siiyo inta haysatan oo Ilaahay u barakeeyo. Qof walbo hamiga uu leeyahay oo kheyr waa inuu Ilaahay waafajiyo uu siiyo. Mar walba Ilaahay ayaa uga mahad celinaya nicmooyinka uuna siiyey. Waxaa waaye mar walbo Ilaahay aa u mahad celisid, wuu kuu barakeynayaa, waana kuu siyaadinayaa. So hadda waxaa kusoo darayaa sokor. Ma garanayo meelaa ku maqnaa, waxaana sokor intee u wadaa biska dheh. So sokorta ayaa kusoo daray, kadibna waxaa waaye biyo ayaan ku darayaa, waana shiidi doonaa insha Allah. Suugadii baastada diyaar ayay inoo tahay. Waxaan kusoo darayaa gasac malaay ah. So maanta hilib iyo waxaan rabnaa waxaas dhan inaan ka nasano iyo chicken iyo malaay. So malaayga gasac ayaa isticmaaleynaa oo aan kusoo darayaa isagana. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalka. Haddii inta aad ila soo gaarto, mar walba waa mahadsan tahay. Inta waxaan ku haystaa cabitaankii oo aan soo shiiday, kadibna waxaa waaye waa soo miiray. Finally sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan hadaa channelkayga ku cusub tahay, nagu soo biir oo channelka ka mid noqo asxaabteyda. Sidoo kale muuqaalka haddii aad ka heshayna, like inoo saar. Bye bye.